Xilli lagu guda jiro maalmihii xorriyadda, waxaa xaafadda Dublin oo ka mid ah xaafadaha Ohio ka dhacay arrin soo jiidasho leh kadib markii buundada weyn ee Dublin laga shiday calanka Soomaaliya, taas oo buundada oo idil ka dhigtay buluug iyo caddaan. Xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xaafadda Dublin, hay'adda Saabaq iyo xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka noqday, waxayna ku tilmaameen in arrintani muujinayso Ohio in uu yahay gobol ay leeyihiin soo galootiga, islamarkaana dhaqamada kala duwan lagu soo bandhigo. Hay'adda Saabaq iyo maamulka Dublin oo arrinta iska kaashaday waxay xuseen in hawshani ay uga gol leeyihiin weyneynta maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo farxadda in lala qaybsado jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio oo toddobaadkani u dabaaldegayay maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo Dublin laga sameeyay arrin noocan ah, waxayna noqon doontaa sida maamulku sheegay mid sanad walba la sameeyo.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Abdi Rasak Dini. We're here at the Dublin Bridge this evening to celebrate and commemorate Somalia's 64th independence. I'm here with Brother Imran Malik, as well as Hasiba, as well as City Council member Nancy Day, and the Somali community at large. We're here to commemorate the 64th independence of Somalia. We're very thankful for Brother Imran Malik, as well as the council member, as well as everyone who came and was able to make it here. I see a beautiful crowd behind me, beside me, everywhere in this neighborhood. And without taking too much time of your time, I want to hand over to Brother Imran Malik to say a few words. We go from here.
Assalamu alaikum, everybody. Peace be with you all. It is my cordial and very warm heart I want to extend my gratitude for all the Somali brothers and sisters of Greater Columbus area and even in other parts of the country on their 64th Independence Day. I'm a part of a Community Inclusion Advisory Committee with City of Dublin, and it is our pleasure to open our heart and our home for this wonderful occasion. I will keep it short, but this is again great to see that we have so many brothers and sisters from different parts of Columbus, Greater Columbus area, in presence at the Dublin Link and celebrating the 64th Independence Day anniversary of the great country Somalia. We wish them many more to come, and hopefully with next year onward, we will have a lot more opportunities to celebrate together. Thank you.
Hi, I'm Columbus City Council member Nancy Day Achauer here in my neighboring city of Dublin to celebrate the bridge lighting. Today has been a day of celebrating Somali culture. I started at the Cultural Festival here tonight. It's really exciting to celebrate this event. Somalia has been independent 1 year longer than I've been alive. It's always wonderful when community can come together and celebrate together and remember together. So I'm so grateful for being invited to this event, and I look forward also to next year when we'll have an even bigger celebration.
This is a great day. I am very happy to be here with you and to celebrate with you this moment. It's historical for me, and I wish you all the best and more development and more prospect.
Thank you. Keep in mind, this was a very short notice event. I mean, hopefully, with more time coming up next year, we're going to do better and bigger things. Inshallah, God willing. So, ladies and gentlemen, without further ado, I'm going to give the mic to Abdi Risak as well. And I want to thank each and every one of them, City Council member, Brother Imran, Hasiba, for coming and showing support. And we look forward to seeing you next year while we have a better time, that we can plan a better event, hopefully. So It's still a good event.
It's still a good event.
Absolutely, it is. It is.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, everybody. Thanks, Nancy, Imran, Asiba. Great to be here tonight, and thanks for the media, Ohio Somali TV. Dhammaan waxaan leenahay maanta 1da Luulyo waxaan joognaa Dublin Bridge. Shaqo fiican baa la qabtay. Thanks for Imran for all those. Thanks for the Abdulrazak for the Sabak. Thanks for the everyone. We're glad to be here.
Assalamu alaikum again. Thanks to everyone who is here tonight. I know it has really been a very busy day today.
We have had celebrations in Innis Park, and then it was kind of like scary for the first few hours because like there was this tornado warnings, but we made it. And then after that, we headed to Dublin Link Bridge, where we are here to celebrate Somalia's 64th independence anniversary. And all thanks goes to the city of Dublin, particularly Brother Imran. We put this together in a matter of at least days. Usually cities would require 30 days notice, but fortunate enough, having on my shoulder someone like Imran, we made it possible. And hopefully next year, inshallah, we would have a bigger event here in Dublin Bridge. But also at the same time, we wanted other cities, Hilliard, Westerville, New Albany, Gahanna, to also do the same. This is a day of celebrations, and in few days we would have July 4th, which is another big day that we have to celebrate those 2 days together. So again, I just want to take my time and thank to everyone who is here tonight, who have really made to come here tonight and made at least some time out of their busy schedules. Again, thank you very much, and happy Somalia's Day, and we look forward to celebrate again on July 4th, America's Independence Day. Thank you all.
Thank you all for coming today. Tonight is a very good night. It's the first night that we have Somali flag at this beautiful bridge. Thank you, Imran and City of Dublin. And I think this is the start of many years to come that we have Somali flag in this beautiful bridge. As Abdulrazak said, I expect and I hope that other cities surrounding Columbus, Ohio, will follow the suit. Thank you, Imran. Thank you, everybody. Thank you, all Somalis who are coming here. And maanta waa maalin weyn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan oo sida degdega ah loo soo qabanqaabiyey oo ay ka gacan ka geysteen dadka Cabdirasaaq iyo Cimraan iyo akhyaartan kale, Nancy ayada laftarkeeda nagala soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsannahay in caawa calankii Soomaaliya uu halkan ka taagan yahay. Waa Soomaali baan nahay weli, Amerikaanna waa nahay, laakiin meeshaan tagnaba waa in Soomaalinimada iyo dhaqankeeda iyo culturekeeda uu ka muuqdaa. Haddaad dhaqankaaga iyo culturekaaga iyo Soomaalinimadaada haysatid, macnaheedu maahan inaad maaragtay liidatid. Marka waa in lagu adkaado, waa in calanka la weyneeyo meel walboo la joogo. Aad baad u mahadsantihiin dadkiina kaloo yimid. Thank you very much.
Magacaygu waa Xabiib Maxamed Cigaal oo jooga magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan joogo xaflad qurux badan oo lagu qabtay xaafad ka mida ama magaalo ka mida magaalooyinka stateka Ohio ee Dublin, oo loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Farxad weyn ayay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna farxad ayay u tahay. Annaga reer Columbus ahaan xalfado waaweyn ayaa dhacay. Mid ayaa galabta ka qayb galnay, caawana mid kaleeto oo calanka Soomaaliya bridgekaas arkaysiin lagu shiday laguna sameeyey. Waxay ila tahay inay tixgelin weyn u tahay dadka Soomaalida deegaankan degan in loo sameeyey sharaftaas. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda in meeshaan oo sidaan ka qurux badan loogu dabaaldegi doono. Soomaali dhammaanteed waxaan leeyahay sanad wanaagsan, xorriyad wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin aad noogu weyn, maalin qiimo badan, maalin dee Soomaali meel kastoo joogto nagu weyn. Waxaan maanta halkaan iskugu imaanay waxaa weeye u dabaaldegayna 1da Luulyo ama wiigii xorriyadda, laga bilaabo 26 June ilaa July 1st. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno magaaladan quruxda badan oo Dublin. Galabtana waxaan ku dhigannay Columbus City xalfaddii koowaad, midaana waa tii labaad oo dabcan saa arkaysaan bridgeka naga dambeeya calanka Soomaaliya maaragtay laga suray. Marka waxaan rajaynayaa sannado badan oo soo socda saan iyo si ka badan inaan u xusno haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaana rajaynayaa hooyooyinka inay keenaan ubadkooda, maadaama waddan qurbo la joogo, si ay u bartaan xorriyaddan iyo taariikhdeeda iyo dadkii u soo halgamay iyo in dhiig badan u soo daatay iyo in juhdi badan la geliyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaanu rajaynayaa sidaan si ka weyn inaan insha Allah next year u qabsanno haddii Alla idmo. Mahadsantiin.
It's Alam and
Thomas Wing.
And we are very happy to celebrate the 64th Independence Day of Somali.
I'm here. My name is Thomas Wing, and I'm very happy to Celebrate the 64th Somali Independence Day.
Thank you very much.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaan bulshada. Waxaan idin leeyahay, magacayga waa Cabdulqaadir Nuur Maxamed Colow. Waa aad ayaan ugu faraxsanaa maanta inaan member ka noqdo sanad guuradii 64aad ee Soomaaliya ee Independence Day ee magaalada Columbus, Ohio. Thank you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan iskugu imaanay oo Independence Dayga ii sheeg Dublin Bridge oo saa u jeediin nalalkii oo calanka Soomaaliya buluuga ah la shiday. Waan ku faraxsannahay maanta ugu horeysa u malaynaya la suubiyey. Waxaan u mahad celinaynaa groupka ka soo shaqeeyeen bridgekana nalalka Soomaaliya. Marka maxaa leeyahay, alxamdulilah, waa wax fiican oo la qabtay oo bridgeka laga dhigay buluug. Waa mahadsantihiin Soomaaliya. Happy Independence Day. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaanu joognaa bridgeka ku yaala Dublin oo nalagu sameeyey. Sidaa ujeedaan xagga dambe iga dambeysa waxaa weeye calanka buluuga ayaa meesha laga daaray. Jawigu caadi maaha, Soomaali aad u fara badan ayaa isugu timid. Waxaanu ka imaanay 1dii Luuliyan ka imaanay oon soo dhammaynay. Marka caawana halkan imaanay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaa maaragtaqaanaa Soomaalidu maaragtay ay wax fiican Columbus ugu qabanayaan. Kuwii soo abaabulay waxaan leenahay waa aad baa umahadsantihiin. Marka mar walba calanka Soomaaliyeed kor ha loo qaado. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.